Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbinno dagaal ka dhex qarxay dhinacyada ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ka hadlaya dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa jira beelaha Dhulbahanti sidoo kale Warsangeli ilaa iyo hadda inay isku fahmi la'yihiin qaabka loo qaybsanayo golaha baarlamaanka ee maamulkaas. Dagaalka ka dhex qarxay labadooda ayaan soo gudbin doonaa iyo sidoo kale guulo kale oo waaweyn oo laga gaaray arrimihii ku saabsanaa magaca maamulka, calanka la qaadan doono, halka caasimadda ay noqon doonto, qaab dhismeedka sida uu noqon doono, kala saraynta dhanka hoggaanka iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima ayay ka shireen. Laakiin waxaa jira arrimo gaara oo la isku haysto oo dhinacyadu ilaa iyo hadda isku fahmi la'yihiin. Maanta ayaa la filayey in lagu dhawaaqo heshiiskii la gaaray, balse dib u dhac ayaa ku yimid sida wararku sheegayaan kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira beelo kale oo iyagana qaadacsan qaabka loo dhigay wax qaybsiga amba qaabka loo qaybsaday baarlamaanka amba xubnaha ay ku yeelan doonaan. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha la xidhiidha. Sidoo kale dhinaca Badhan war ayaan idinkaga haynaa oo ku saabsan in Saciid Deni uu halkaasi ciidamo fara badan geeyey, isaguna uu ku wajahan yahay magaaladaas. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in halkaasi uu ka jiro khilaaf xoog leh oo ku saabsan dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa jira warar aan helayno kuwaasi oo sheegaya in dhinacyadu ay isku haystaan qodobo muhiima oo lagu soo saari doono sida ay ballantu tahay faafinta rasmiga ah. Doodda xooggan ee ugu muhiimsan ee ka taagan Laascaanood waxay tahay sida loo qaybsanayo baarlamaanka maamulkaas ama xubnuhu ay ku yeelanayaan qabiilada amba qabaa'ilada halkaasi degan. Wararku waxay tilmaamayaan markaa in khilaafkaasi xooggan oo ku saabsan qaybsiga 79-ka xildhibaan oo uu ka koobnaan doono baarlamaanka cusub ee maamulkaasi in la isku fahmi laayahay. Sida qorshuhu yahay, shirka ayaa lagu waday in maanta qaybta hore lasoo gabagabeeyo, kaas oo inta badan isfaham looga gaaray dhismaha maamulka cusub ee gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Sidoo kale wala hordhaca oo la helayo amba shirka laga helayo ee dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ka kooban gobolada SSC iyo sidoo kale Maakhir ayaa muujinaya is-afgarad laga gaaray arrimo muhiima sida magaca, calanka, astaanta iyo sidoo kale nidaamka maamulka. Maamulka cusub ayaa lagu magacaabi doonaa Waqooyiga Bari amba Waqooyi Bari, magacaas oo la rumaysan yahay inuu astaan u yahay mideynta gobolada Soomaaliyeed ee waqooyiga ee doonaya ismaamul hoosaad ka madax bannaan Somaliland. Dadka qaar ayaa sheegaya in magaca Waqooyi Bari la doortay iyadoo ah xeelad looga takhalusay amba lagu dilay sheegashooyinkii labada maamul ee waqooyiga dhinaca Somaliland iyo sidoo kale bariga oo Puntland ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku haystay dhulka Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir. Calanka maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale lagu sifeeyey inuu ka kooban yahay buluug leh xidig cad oo ay weheliyaan cagaar iyo sidoo kale caddaan u muuqda sidii faras leh. Astaanta maamulka ayaa noqon doonta calanka oo ay garbaha ka hayaan labada faras, mid bidixda iyo sidoo kale mid midigta ah, taas oo lagu micneeyey astaan u taagan geesinimo iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa lagu heshiiyey in Laascaanood ay noqoto caasimadda rasmiga ah ee maamulka cusub. Qaab dhismeedka maamulka ayaana leh laguna sheegay inuu ka koobnaan doono madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha golaha wakiilada, laba ku-xigeen oo baarlamaanka ah. Gobollada SSC Khaatumo sidoo kale Maakhir waxay muddo dheer ahaayeen goob uu ka taagnaa khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale mid militari oo u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dhanka Puntland. Laakiin hadda waxay u eg tahay arrintu in isfaham laga gaaray oo gebi ahaanba lasoo gabagabeyn doono wax walba oo ku saabsanaa sheegashadii dhanka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Magaca la qaatay ee Waqooyi Bari waxay dadku leeyihiin wax uu ka turjumay mustaqbal dheer iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu baabi'iyo amba laalo sheegashooyin hore uu taagnaa oo Somaliland iyo sidoo kale dhanka Puntlandba ay dhinacooda ahaayeen. Waqooyiga dhinaca Somaliland ayuu qayb ka haystaa maamulkan, dhinaca barina Puntland ayaa iyaduna halkaasi lagu lagday. Marka qaab wanaagsan ayaa la aaminsan yahay inay u fikireen Cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka, siyaasiyiinta iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku shirsan magaalada Laascanood ee ka hadlaya dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waana lagu ammaanay. Sidoo kale caasimadda inay Laascanood tahay ama noqoto waa mid hore loo sii ogaa, laakiin yara waxaa jira muran iyo sidoo kale dood ka taagan iyada lafteedu, inkastoo la isku fahmay arrinta calanka oo lagu soo kordhiyey midab cagaar ah. Midabkan dadka qaarkood waxay qabaan in loo raadiyo nooc kale ama uusan qurux badnayn sida dad badan ay qabaan, laakiin waxay u eg tahay arrintan in lagu heshiiyey oo aan waxba laga qaban karin. Laakiin doodda ugu xoogan waxay tahay xubnaha baarlamaanka 79 ayaa lagu heshiiyey in laga dhigo 79kaasna qaabka loo qaybsanayo ay wararku sheegayaan in dood xoogan ay ka taagan tahay, taasoo keentay dib u dhaca guud ahaan waxyaabihii lagu heshiiyey faafinta rasmiga in lagu soo saaro in ay maanta noqotay. Laakiin fadhiga waa uu jiraa, laguma kala kicin ilaa hadda. Xubnaha waxa u harsan wadaxaajood iyo wada hadal kale. Waxaa jira guddi farsamo oo dowladda federaalka dhankeeda ka socda oo howshan ku guda jira oo dhinacyada isku soo dhoweynaya. Marka guushu waa ay soo dhowdahay. Reer SSC Khaatumo waxa ay yeelan doonaan maamul rasmi ah oo wixii xilligan ka bilowda ku muujin doona inay iyaguna dhinacooda ka lahaan doonaan ama ka noqon doonaan maamul goboleedyada dalka ka jira xubin ka mid ah. Dhinaca markaan eegno maamulka SSC Khaatumo dhammaystirkiisa, dadaalo waaweyn ayaa loo soo galay, dhiig ayaa u soo daatay. Keliya waxa u harsan hadda waa wax kooban. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay u noqon doontaa taariikh, waxayna sheegan doontaa in ay ahayd dowladdii meel marisay, dhammaystirtay maamulka SSC Khaatumo oo hadda magac ahaan u qaadan doona maamulka Waqooyi Bari. Magacaas waa magac dad badan ay aad u taageereen kuna muujiyeen inuu yahay magac qurux badan oo weliba u qalma maamulkan. Beelaha Dhulbahantay sidoo kale Warsangeli keliya hadda waxaa u harsan qaabka dhismaha uu noqon doono dhinaca xubnaha baarlamaanka iyo sida loo qaybsan doono inay ka heshiiyaan, sidoo kalena lagu qanciyo beelaha kale ee gobolladaasi degan iyaguna sida ay ugu qanci karaan arrintan. Waan arki doonaa wixii dheeraada arrintani ka soo kordhaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Badhan. Waxaa la geeyey ciidankii ugu tirada badnaa oo sida wararku sheegayaan dhinaca ka socda Siciidani. Xogtu waxay sheegaysaa in halkaasi ciidanka la geeyey ujeedkoodu uu yahay in uu ku wajahan yahay Badhan oo uu tegi doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa jira in fariisiimooyin cusub ay ciidanka Puntland ka samaysteen Dhahar iyo sidoo kale Badhan, sida xogta aan ku helayno amba wararku inagu soo gaarayaan. Saraakiil u hadashay Puntland waxay sheegeen in ciidamadan ay xoojin doonaan kuwii horey u joogay degmooyinkaas, islamarkaana ay sugi doonaan amniga guud ee guud ahaan gobolka. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in haatan xaalad kacsanaan ah laga dareemayo aaggaas, maadaama ay horey u joogeen ciidamo kale oo taabacsan kuwa maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal horleh halkaasi ka qarxi karo. Ujeedka Puntland ayaa ah in ay ka hortagto dhaqdhaqaaqa ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Maakhir ee ku sugan halkaasi, kuwaas oo horey ula dagaalamay ciidamadeeda ku sugan degmada Dhahar. Tallaabadan ayaa sidoo kale sii horinaysa xiisadda ka taagan Sanaag ee ka dhalatay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee haatan loo fadhiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.